Dowladda Countiga Wajeer ayaa in muddo ah hadda raadinaysay sidii loogu salgaari lahaa isticmaalka dhuxusha oo dadka dhuxusha ka ganacsado ay salka ka jaraan geedaha qoyan.
Different sources, waste products like sawdust, you can use rice husks, you can use mathenge tree, you can use anything green basically can make briquettes. You have to carbonize the product and then you turn it into black ash. After turning it into black ash, you feed it into the machine. After you feed it in the machine, you get the smokeless charcoal, which is called briquette.
Wasiirka arrimaha waxbarashada ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in mashiintan cusub ay ka shaqayni doonaan ardayda goobta farsamada iyo xirfadda gacanta ee Polytechnic.
Technology-gan wadamaha kale kuma cusbo, laakiin annaga reer Wajeer ahaan haddaan inaan barwaaraynaan u keenay. Mashiinta qiyaas qiimo ahaan waxay nagu kacday qariiba 500,000. Mashiimo ka waaweynaa jira oo yoonkii 200 soo saari kara, laakiin annaga waxaan isdhahnay bal horta tan yaraan ku fiirina, waxgalkeedaan aragna, dadweynahan ka dhadhacsiina in dhuxulo laga hagaajin kara waste. Sababta waxaa keentay biryahan geedaha aada loo guraa, dhuxulihii, quracii, libigii, wixii baa la gurahayaa. Marka waxaan is dhahnay ardaydan polytechnic joogaan maska ahaan technology-gan in la bara oo ayagana dadweynaha kasii faa'iidaystaan oo la tuso si fudud oo lagu hagaajin karo dhuxulo.
Waxaa su'aal ah, miyay joogsan doontaa ganacsiga dhuxusha ee laga sameeyo geedaha? Maslax Cabdi, Telefishinka NEP, gudaha ismaamulka Wajeer.